Wallaahi horta arrintan caawana lagu abaalmariyey taa way ka duwanay. Taasi waxay ka mid tahay dadaalada sida iskay aan isu diray aan ka shaqeeyo ama voluntary waxa la yidhaahdo. Tan caawana lagu abaalmariyey waxay ahayd tii buugga kayd iyo soo gudbinta bilicda dalku leeyahay, sawirada iyo muuqaalada kala duwan. Waxaan rajaynayaa taa kalena in maalinuun dadkeenu garan doonaan ahmiyadda uu leeyahay xayawaanka iyo deegaanku nolosheena uu leeyahay. Taa laftirkeeda waxa laga yaabaa maalinuun in la garan doono sida tanba maanta loo gartay, oo dadkeennan u daran mayeedhaanku inay maalinuu ku baraarugi doonaan inaanu Ilaahay bilaash u abuurin, ay u abuuray inay nolosheena qayb ka bidan yihiin, waxna inagaga beegan yihiin.
Xukuumad cusub baa dhalatay. Haddaan su-aal siyaasadda ku weydiiyo, xukuumadda cusub ee dhalatay maxaad fariin uga diraysaa arrimaha xayawaanaadka ee duurjoogta?
Waxaan uga dirayaa in dadaalkii hore halkiisii laga sii wado. Wax badan oo khaldamay baa jira xukuumaddii hore oo gacan runtii annaga laftireedna lagaga dhacday, annagoo weliba istirayaa lahayn. Waxaan rajaynaya hadda xukuumadda iminku inaanay raacin tallaabadii xukuumaddii hore ka qaadatay arrimaha qaarkood oo la xidhiidha xayawaanka.
Hargeysa, Somaliland, weli waxaynu ku sugannahay goobtan lagu abaalmarinayey dadweynaha kala duwan. Haddaba shakhsiyaadka la abaalmariyey waxaa ka mid ahayd Hudo Cali Bafas. Hudo muddo dheer ayay ku soo jirtay halgan dhowr dhinac taabanaya, laakiin caawa bal in la yidhaahdo waad mahadsan tahay umaan doonayaa inaan ka qabto. Hudo Cali Bafas, waray soo dhow.
Waad mahadsan tahay Mustafe, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Caawa waxay ahayd habeen weyn, waxay u ahayd habeen weyn dadka reer Somaliland ee istirayaasha ah, shirkadaha kala duwan, hay-adaha wadaniga ah, dadkii bulshada wax u qabtay ee caawa loogu talagalay xafladdan in lagu dhaha waad mahadsantihiin, si ay intaa uga sii badiyaan, uga sii dheereeyaan. Marka annaguna dadkaa loo yeedhay baanu ka mid ahayn, lasoo xulay, shaqadooda la eegay, loo arkay inay dadka wax u tareen.
Huday, labadan aad hayso mid adigaa le, ta kale yaa iskale?
Ta kale waxaa le saaxiibadda Ayaan Cashuur, safiirkeenii hore oo hadda dalka ka maqan, iyadaan u guddoomay. Marka waa taa tii saaxiibadda iyo taydiiba.
Waxaan doonayaa Huday, dabcan bulshadu iminka inay qof ku yidhaahdaan waad mahadsan tahay, sawirkaasi uu bulshada ka dhex bilaabma, micno neecooyay u samaynaysaa dadka istirayaasha?
Wallahi waa dhiirigelin aad u weyn. Shidaal baanay u noqonaysaa dad badan oo istiray oo iskood isu waday in ay arkaan in dadaalkooda aanu cidla ku dhicin, oo loo qiimeeyey oo lagu yidhi waad mahadsantihiin wixii aad hore u qabateen, si ay iminkana waxa dambena dhiirigelin usii noqoto in wax kalena lasii qaban karo, oo qofku aanu ka niyad jabin oonu is odhan col maxay ahayd biyo lagu dhaanshay bay noqotay wixii hore, yaanay noqon, uu qofku dadaalkiisii u arko wax dadkiisii u arkay inuu yahay.
Huda, dabcan dadka waxaa tahay ku howlan ilaalinta deegaanka hadday tahay iyo xayawaanaadka duurjoogta amba kuwa kale intaba, intan badan baraha waxaa geliyaa qof xayawaanaad amba la raafayo wado. Maalmo dhaweyd waxaa baraha bulshada haystay waraabe gaari la geliyey in la dabargooyo, xataa mararka qaarkood abeysooyinka baa la yidhaha la dabar jaro, in dabar go'a intaa leeg ay bulshada qaar ka mid ay qayb ka noqdaan. Seed u aragtaa?
Wallaahi horta arrintan caawana lagu abaalmariyey taa way ka duwanay. Taasi waxay ka mid tahay dadaalada sida iskay aan isu diray aan ka shaqeeyo ama voluntary waxa la yidhaahdo. Tan caawana lagu abaalmariyey waxay ahayd tii buugga kayd iyo soo gudbinta bilicda dalku leeyahay, sawirada iyo muuqaalada kala duwan. Waxaan rajaynayaa taa kalena in maalinuun dadkeenu garan doonaan ahmiyadda uu leeyahay xayawaanka iyo deegaanku nolosheena uu leeyahay. Taa laftirkeeda waxa laga yaabaa maalinuun in la garan doono sida tanba maanta loo gartay, oo dadkeennan u daran mayeedhaanku inay maalinuu ku baraarugi doonaan inaanu Ilaahay bilaash u abuurin, ay u abuuray inay nolosheena qayb ka bidan yihiin, waxna inagaga beegan yihiin.
Xukuumad cusub baa dhalatay. Haddaan su-aal siyaasadda ku weydiiyo, xukuumadda cusub ee dhalatay maxaad fariin uga diraysaa arrimaha xayawaanaadka ee duurjoogta?
Waxaan uga dirayaa in dadaalkii hore halkiisii laga sii wado. Wax badan oo khaldamay baa jira xukuumaddii hore oo gacan runtii annaga laftireedna lagaga dhacday, annagoo weliba istirayaa lahayn. Waxaan rajaynaya hadda xukuumadda iminku inaanay raacin tallaabadii xukuumaddii hore ka qaadatay arrimaha qaarkood oo la xidhiidha xayawaanka. Haa, aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay. Dee odhan maayo ila isugayaana.
May, caawa labadii fanaanadooda joogay baa heesihii qaranka qaaday. Marka waxaan leenahay Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga.
Waa heesaad ugu jeceshahay soo?
Aad iyo aad. Iyo heesta.
Heesihii waa bahaa curiyey, waxba ka xasuutay isugaa?
Way jiraan, laakiin mar kale ka sheekaysan doonaa.
Huda, aad baad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Hayo.